Gobolka Gedo haddii aynu idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayo, waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ka soconayaan magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland waxay u muuqanaysaa mar kale in ay soo laba kacleynayso, sidoo kalena ay dooneyso inay difaacato deegaanadeeda si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday, xilli markaasi taliyaha ciidanka dhulka laga diiday saacado ka hor inuu ka dego magaalada Doolow. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ciidamadoodu ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay ku xoogan tahay magaalada Doolow, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan durbabo waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoona sidoo kale u diyaar garoobayo in ay magaaladaasi ay difaacdaan, sidoo kalena u gudbaan magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinimadii shalay ahayd garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa ka hor istaagay, sida la sheegay, ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhabaha ay diyaaraduhu ay ku hortaan gaadiid waaweyn ku jiray, iyadoona sidoo kale intaas wixii ka dambeeyey saraakiil Etoobiyaan ay la xiriireen taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale markii dambe ka degay goob ay markaasi gacanta ay ku hayeen ciidamada wadanka Itoobiya. Markii hore Itoobiyaanku waxay markaasi ay diideen in taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha kale ee ka tirsaneyd kuwa dowladda federaalk Soomaaliya inay ka degaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, hase yeeshee markii dambe ayaa loo ogolaaday, inkastoo markaasi Jubbaland ay iyadana ay u diyaar garowday sidii ay isaga difaaci lahayd ugana hortagi lahayd dhaqdhaqaaq kastoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilaabayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdilafey, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu isaga uu si gaar ah markaasi uu u horkacayo ciidamada ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Lafey waa nin ka mid ah dadka deegaanka, sidoo kalena saameyn ku dhex leh, isagoona sidoo kale difaacanaya Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu ugu mahadceliyey doorkiisa firfircoon ee Lafey uu markaasi uu muujiyey iyo in uu difaacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isagoona si guud uga hortagay dhaqdhaqaaqii guud ee markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doonayeen in ay ka bilaabaan gobolka Gedo. Lafey waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in uu sii xoojin doono dhaqdhaqaaqan, sidoo kalena uu ka hortagi doono tallaabo kastoo ay markaasi ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno isla deegaanada qaarkood ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in Jubbaland ee markaasi ciidamo kale ay ku daadgureynayso magaalada Dobley, halkaasoo ay dooneyso in ay markaasi ay ka geliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqan ay markaasi yihiin kuwa ay Jubbaland ay markaasi kusii xoojinayso. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu tababar maalmo kahor usoo xiray ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo warbaahinta laga qariyay muuqaaladooda iyo sidoo kale sawiradooda, iyadoona sidoo kale ciidamadan uu tababarka usoo xiray madaxweyne Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu kula dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi xoojinaysaa joogitaankeeda gobolka Gedo, inkastoo markaasi dib loo dhigay dhismihii cusbaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in uu markaasi si farsamaysan uu kula wareego gobolka Gedo, awoodna markaasi uu ku galo, kadibna uu markaasi isku sii ballaariyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kaleeto wararka qaarkood ay markaasi ay tilmaamayaan in ujeedada dib loogu dhigay dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay la xiriirto wadahadallo markaasi la sheegay in laga dhex bilaabayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay mid looga gol leeyahay in lagu joojiyo xasradda iyo sidoo kale khilaafka in muddaha ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Isla wararka Doolow haddii aynu dib ugu laabanane, taliyaha ciidanka dhulka markii uu ka degay dhinaca markaasi Doolow oo ay markaasi ay maamusho ciidamo Etoobiyaan ah saldhig ay halkaasi ay kula lahaayeen, ayuuna kulan gaar ah uu kula qaatay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer General Khalid. Inkastoo markaasi aanan warbaahinta si toos aana lagu faahfaahin kulankii ka dhacay halkaasi, hase yeeshee.
Jenaraal Sahal waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn uu markaasi halkaasi uu u tagay ay tahay in uu sii xoojiyo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee deegaanada gobolka Gedo. Gedo ayaana waxay u muuqataa markana in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay markale gacan ku hayntoodu ay markaasi ay ku hardamayaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu ay dooneyso in tallaabooyinkeedu ay si tartiib tartiib ah markaasi ay u qaado. Dowladdu waxaa la sheegay kadib markii toddobaadkii hore uu soo fashilmay shirkii u dhexeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arinta gobolka Gedo ay kulamo gaar ah ay saacado badan ay ka yeesheen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid si guud markaasi loogu xoojinayay sidii gobolka Gedo arinteeda markaasi si gaar ah loogu wajihi lahaa, sidoo kalena qorshaheedu uu ahaa in markaasi la dhiso maamul cusub. Laakiin wararka qaarkood ee soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya ay cadaadisyo kala duwan ay markaasi ay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya si looga baaqsado in Jubbaland cusub laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba ay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhista maamul cusub. Axmed Madoobe waa nin ay markaasi saameyntiisu ay badan tahay, sidoo kalena saameyn ku dhex leh siyaasiyiinta deegaanka, sidoo kalena xiriir dhowlo leh dowladaha deriska la, maadaama markii horeba ay taageero buuxo ay u muujiyeen Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Haatanna waxaa muuqanayso in saameyntiisu ay markaasi ay si adag tahay. Haddii aan dib wax yar idiin celiyo, sanadkii 2019-ka waxaa horey u wada dagaalamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayay in arinta Jubbaland uu markaasi uu kala kaashado dowladda wadanka Itoobiya, xilli markaasi khilaaf culus uu kala dhexeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa la sheegay in markaasi Itoobiyaanku ay doonayeen markii hore in Axmed Madoobe ay soo qabtaan, geeyaan Addis Ababa, sidoo kalena ay ku wareejiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna xabsi lagu geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin taasi waxaa ka hortagay dowladda wadanka Kenya oo Axmed Madoobe garab istaag buuxuu xilligaasi u muujisay, waxaana xilligaasi taagnaa xiisada markaasi la xiriirta muranka biyaha badda oo ay maxkamadeedu ay taallay maxkamadda dambiyada caalamiga ICC, iyo sidoo kale khilaafaad kale culus oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya, oo ay ka mid ahayd in dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ay joojisay qaadkii ka imaanaya wadanka Kenya. Cadaadisyo kala duwan ayayna sidoo kale dowladda wadanka Kenya waxay ku dooneysay in ay ku saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi waa uu ka dhaga adeegay. Ciidamo infantry ah oo si gaara looga soo diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya ayaana waxa ay markaasi 14-kii Augosto ee sanadkii 2019-kii ay ka degeen ay doonayeen inay ka degaan magaalada Kismaayo. Laakiin arrintaasi intaysan dhicin kahor waxaa ka wareeray Axmed Madoobe, waxaana uu sidoo kale ciidamadiisa uu xilligaasi uu ku amray in ay soo ridaan diyaarad kastoo markaasi isku daydo in ay ka degto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadaasi waxaa markaasi hogaaminaya sargaal lagu magacaabayay General Simonson oo si dhow markaasi Addis Ababa ay usoo dirtay, sidoo kalena loo xil saaray in uu soo qabto Axmed Madoobe. Hase yeeshee xogtii dhammeed waa laga warhelay, waxaana sidoo kale diyaaraddu markay hawada ay soo gashay kadib lagu amray in ay deg deg ay ugu laabato hawada magaalada Kismaayo, haddii kalena markaasi ay la kulmi doonto in lasoo ridi doono. Xogtaasi waxaa la sheegay in ay bixisay dowladda wadanka Kenya. Cari xoogan ayaana sidoo kale ka dhalatay arrintaasi, iyadoona sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Etoobiya uu xilligaasi uu midmadow kala duwan uu soo kala dhexgalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaasi waa uu ku guuldaraystay in uu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo ugu dambeyntiina uu ogolaaday in uu markaasi muddo xil gaarsiina u ogolaado 2 sano ah. Hase yeeshee doorashadii markii la qabtay sanadkii 2022-ka waxaa meesha ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayayna ka dhex tolan tahay, waxaana sidoo kaleeto tallaabadani loo arkaa amaba sidoo kale ay muujinaysaa in.
Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo markan uu isku haysto Axmed Madoobe, oo labada dhinacba markaasi taageero xoogan uu ka haysto, sidoo kaleetana markaasi uu difaacan karo maamulkiisa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyadana waxay markaasi ay ballan qaaday in ay markaasi taageero dhaqaale ay siin doonto, iyadoona sidoo kale warar kale oo aan rasmi ahayn oo maalmihii lasoo dhaafina soo gaarayna ay sheegayeen in dhowr jeer oo kala duwan Imaaraadka Carabta ay hub ay ka dejiyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo markaasi lagu doonayay in uu isku difaaco Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda markaasi gobolka Gedo ayaana maanta waxay markaasi ay tahay mid ka duwan maalmihii hore, iyadoona sidoo kaleeto taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka waxyaabihii ay ka wada hadleen aanan loogeyn, laakiin waxaa markaasi muuqanaysa in si toosa markaasi looga gacan siiyey guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo in uu difaacdo magaaladaasi, sidoo kalena uu ka hortago dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee markaasi ay ka sameyneyso magaaladaasi, iyadoona sidoo kale Axmed Madoobe uu qadka telefoonka uu kula xiriiray taliyaha amaba aan idhaahde waa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoona sidoo kale ku bogaadiyey dadaalada kala duwan oo markaasi uu muujiyey iyo in uu difaacay sidii markaasi looga hortagi lahaa damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyneyso.